Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanba bahda ku xiran Saxafi Films, barnaamijkan waxaa marti noogu ah Macalin JK oo ah abwaan, oo ah mufasir, oo ah aabbihii fanka Soomaaliyeed, aabbaha majaajilada. Waxa uu maanta marti noogu yahay, hadda kadibna uu marti ku noqon doonaa insha Allahu tacaala barnaamijyada ka bixi doona Saxafi Films. JK, kusoo dhawow Saxafi Films.
Waa ku dhowahay saaxiibkay Caaqil, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Waxaan u sheegayaa bahda ku xiran Saxafi in markaan kadib uu bilaaban doono barnaamij aan ka hadlayno, barnaamijkaasoo ah barnaamijka heesaha aan afka Soomaaliga idinkugu bedelayno. Ma ahan wax la qiyaasayo, waa wax sax ah oo jira. Okay, aan ku bilaawno marka barnaamijka sida oo balantaynu ahayd, Caaqilow. Hadda tumpaasi aaye.
Tumpaasi saxa.
Markaad agteeda imaaday yuu muskuraaye, aad ii dhoolo caddaysay, tumne na jaane kya sapne dikaaye, ma aqaan riyooyinka badan aa i tusisay. Ab to mera dil, hadda qalbigayga jaageena soo tahay, ma hurdo mana soo jeedo, kyaa karu haya kuchi kuchi tahay, maxaan sameeyaa marka waxbaan dareemaa. Caaqilow, midaas camal waa la qaadan karaa ilaa erey jecelaa ku jiro, sooma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Kuch Kuch Hota, Shaaruqan iyo
Na jaane kaisa ehsaas hai, maxaa waay dareenka igu beeran, bujhti nahi hai ye kya pyaas hai, maba iga baaba'ayo oonkan bilaayada xagguu ka yimid.
Macnaha waa oomanahay buu taagan
Waa oomanahay uu taaganaya. Miyuu ooman yahay marka? Gabadhii uu jeclaay uu ooman yahay.
Aad iyo aad.
Waa heese jecel, ereyo jecel la qaadan karo.
La qaadan karo si fiican.
Ha, okay. हम दोनों है जुदा जुदा, हम दोनों है अलग अलग, हम दोनों है जुदा जुदा. Macnaa ani adiga kala dabeecad ayaa nahay, waana kala fognahay.
Waana kala fognahay.
Waana kala fognahay.
Aad iyo aad.
Larkii deegse Muuse, gabar haddaan arka afkeyga wuu foorinayaa, baje haatiki taali, gacmeygana way sacbinayaan.
Baji hakit ha, gacmahaygana waa ay safin.
Way Sacbinayaan.
Macnaha si uu qoftaas ula hadlo uu u soo ma istaagi kara.
Ma istaagi kara, ama gabadhiyaa loo foorinaa ama waa loo sacbinaa. Waa habka gabdhaha lagu soo jeediyo.
Si fiican. Lagu soo jeediyo, aad iyo aad.
Okay, waxaa jira marka, Caaqilow, barnaamijkan aan rabay inaan kusoo kordhiyo oo Saxafi ay igu dhiirigelisay oo dhowr jeerna aniga ay igala hadashay in macnaha bulshada mugdiga ku jiro aan iftiinka usoo bandhigno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxyaabaha aan ka hadlayno ma ahan macnaha heesa oo keliya.
Aad iyo aad.
Waxaan ka hadlaynaa in aan bulshada indhaha u xiran aan u furno, dhegaha u xiran aan u furno.
Aad iyo Si fiican.
Marka sideen ugu furaynaa, walow ay u badan yihiin bulshadii oo dhan macnaha dhanka heesaha?
Aad iyo aad, sax.
Marka mar walba waxaan isku taraaygaraynaynaa heese jecel in aan idin turjumno oo aan idin fahansiino heesahaas macnahooda. Kuwa xunxunna waa idin sheegaynaa, ka leexda.
Ka leexda.
Macnaha ma ahan xumaan aan idin qabno Saxafi.
Hadda kaba soo qaad bilmathaalba filinka Dil To Pagal Hai, Koi Ladki Hai, filinka heestaas ku jirta oo ay wada qaadayaan, maxaan ku rahdaa, Shaaruqan.
Kajol iyo Shaaruqan.
Mayo, Madhuri Dixit ku jira.
Madhuri Dixit, bravo.
Madhuri iyo Shaaruqan ay wada qaadayaan. Hadda heestaas oo kale macnaheeda markaan fiirisid wuxuu ka hadlaya keliya waxaan isleeyahay kolle gabadhaasuu ammaanaya.
Gabadhu amaanaa, gabar baa jirta uu ku leeyahay. Gabadhaasi marna doqonay u egtahay, laakiin marna caqligeeda waa taam.
Waa taam.
Waxaan ku doortay waa intaas, waa la qaadan karaa.
Aad iyo aad.
Not problem.
Nadbar sax waa.
Okay, waxaa jirta, fiiri hadda heesa macnaha Shaaruqan hadda markuu dhahaayo "Na jaane kaisa ehsaas hai", ma aqaano dareenkaas xagguu iga yimid, bujhti nahi kya pyaas hai, ma aqaano oonkan aana ba'aynin wuxuu yahay.
Wuxuu yahay.
Okay, qofka wuu qaadan karaa ereyaalkaas ayagoo Hindi ah. Markaan u turjumno, qofka uu jecel yahay wuu u diri karaa.
Si fiican.
Soo sax maaha?
Sax waay, waa la diri karaa.
Marka waxaa jirto, Caaqilow, heese badan oo aan rabo bulshada inaan gaarsiiyo.
Aad iyo aad. Hadda kadib haa taxanay noqon doonaan.
Taxanay noqon doontaa. Way noo soconaysaa.
Si fiican.
Dadka barnaamijkan ku taxanna waxaan ka codsanaynaa subscriberka dhankooda inay u badiyaan.
U badiyaan.
Maadaama uu yahay ninkan ila hadlaya.
Marka hal mid laakiin macalimo, maadaama horta dhowr luqadood oo lagaga hadla dalkaasi India, luqadal badanna waa lagaga hadlaa oo 100 kor u dhaafaya. Siday u badan yihiin hadda Taamiilka iyo Teluguga oo kale oo South Indianka ah, heesay ku qaadaan kuwaas ayaga heesahooda, bal ka war ayaguna sida.
War Ayaga naftirkooda heesahooda kuwaas fiiri, way ka fiirsadaan badina.
Aad iyo aad.
Badiba way ka fiirsadaan.
Si fiican.
Waxay soo qaataan oo keliya in gabar la ammaano.
Si fiican.
Siba dadkaas macnaha heesahooda, Caaqilow, haddaad fiiriso, macnaha waxuu u dhigmaa heesihii macnaha Soomaalida qaraamiga ahaa, markii laga hadlaayo dhul doog leh, markii laga hadlaayo geela halkuu daaqo iyo sida uu macnaha marka South Indianka, Caaqil, sidaasay u badan yihiin.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo
Waxaad arkaysaa nin heesaayo oo dhahayo macnaha gabadhaas waxaad u malaysaa markay soconayso sida daa'uuskii oo kale, waxay daaqdaa dhul doog.
Cagaar badan intaas sidaasay u sameeyaan heesaha, way ka fogaadaan waxyaabaha qaar.
Si fiican.
Markii waxay arkeen dhowr macnaha waddan muslim laga hadlaayo heesaha macnaha Hindi badiba ay soo saaraan.
Aad iyo aad.
Marka dadkaas waxaan isleeyahay, caaqilow, waa dad macnaha iska feejigan dhanka diinta.
Aad iyo aad.
Ha, aaday u wanaagsan yihiin heesahooda.
Si fiican.
Luqadahoodii way badan yihiin, laakiin kaman ahaan haddii la yiraahdo waa macnaha Hindi way isugu imaadaan.
Si fiican.
Laakiin qof walbo macnaha wuxuu xoojinayaa luqadda asaga qabiilka uu u dhashay.
Oo u dhashay, aad iyo aad.
Uu xoojinaya asigoo kula yaqaana, uu kuleeyahay aniga luqadeeda igula hadal, Hindiga meel inoo dhig.
Aad iyo Meel inoo dhig, sax waaye.
Bravo.
Bas aad iyo aad.
Taasna barnaamijkaas horta Saxafi way wax badan ay soo qaadatay.
Aad iyo aad, waa soo qaadanay, aad iyo aad, haa.
Ha.
Dadka waxaa isaga qaldan badanaa aysan fahansanayn xitaa hadda fanaankan la yidhaahdo Udud oo kale. Dadku waxay u maleeyaan in uu keliya ku heesay Hindiga, keliya uu ku heesay, Urdugu ku heesay, laakiin luqado badan oo koonfurtuu ku heesay, heese badan oo ku
Wuu ku heesay dhowr waxaa jira. Fiiri hadda, iska dhaaf Udid, Kumaar naftirkiisa ba fiiri.
Aad iyo aad, Kumaar.
Kumaar macnaha wuxuu u badan yahay heesihiisa u qaado ama show ha ku qaado ama filin ha ku qaado, waxay u badan yihiin sida Gujaraati inuu ku heeso ama af Malayalam ku heeso.
Aad iyo Si fiican.
Macnaha waa dad macnaha isu imaadeen oo raba in luqadooda ay xoojiyaan.
Oy xoojiyaan, si fiican.
Fanaankuna sidaasaa laga rabaa, caaqil, horta inuusan hal meel usan u badanin.
U badanin, haa. Aad iyo aad.
Okay, barnaamijkayaan weli ku guda jirnaa.
Guda jirnaa, aad iyo
Runtii, oo ay Saxafi idinkugu tala gashay in ay ku maaweyliso amaba macnaha ay hebi ugu dhigto dadka ku xiran Haa.
Ugu dhigto dadka ku xiran, haa. Rabana inay ka faa'iidaystaan bal heesahan ay dhegaystaan oo filmaanta ay ku dhegaystaan, ay daawadaan, in macnahooda iyo alfaadooda haddii ay keenayso waxyaabo diinteenna aysan raalli ka ahayn oo kale in laga wacyigeliyo. Waana barnaamijka waxyaabaha aad ku qaadatay oo aad ku ogolaatay.
Aan ku ogolaaday.
Aad ku ogolaatay.
Intaas aan ka fahansiiyey walaalahayga Soomaaliga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ma dhacdaa haddii aad fiirisid markii taas heesaha xagga aan dhigaynaay, filimaanta laftooda hadalla qaarkood markii ay wada hadlayaan oo kale shirki keeni kara ama dembi keeni kara oo aad ka wareegtaan oo aad ka leexataan idinka ahaan?
Exactly, caaqil.
Si
Waa midaan ka hadli rabay. Waxaa jira hadda anaga mutarjim filan ayaan ahay. Horta ma filaayo qof inuu iga horeeyo filan turjumaan ahaan, caaqilow, sidaa ula socoto.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin badiba anaga markii ayaga diintooda ay u leexdaan
Aad iyo aad.
ama hadalkii wan bedelnaa, sarbeeb kalaan u sameynaa, amaba asagoo dhan aan ka bixinaa, sababtoo ah dadka aan af Soomaaliga ugu dhigayn waa walaalahayna muslima.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Haddii sida hadda Carabta fiiri, kama leexato, caaqilo.
Aad iyo aad.
Sidii ayaga ay u hadleen oo kale ayay u hadlaan Carabta.
Aad iyo aad.
Laakiin anaga maya, waan ka leexanaa. Haddii dadka diintooda oo loo leexdo, anaga waan ka leexanaa.
Aad iyo aad.
Amaba haddii ay nagu cuslaato meel loo baxo aysan lahayn, filinka dhanaaba ka jarnaa, intaas waan ka bixinaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ula gol leenahay marka walaalaheena Soomaalida aysan baadiyoobin.
Haa, aad iyo aad.
Walow macnaha luqadda badigooda aysan aqoonin, laakiin anaga ayaa u naqaana, anaga ayaa ka saarna, caaqilo. Barnaamijkaasna hadda macnaha waxa igu dhiirigeliyey, sidaa hor idinkugu sheegay, waa Saxafi.
JK, macalin JK, Cali Jeylaani JK, aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkii horodhaca ahaa oo aan rabno inaan hadda kadib, haddii Allah awoodda la raalli uu ka noqdo, aan heesaha Hindiga micnahooda markii miraha ay ku qaadeen la idiin fasiro, macalin JK ayaa diyaar idina. Macalin JK, aad ayaad u mahadsan tahay 100%. Hadda kadib barnaamijkan dhalinyaradaas dhammaantood, macalin JK, waxa ay ku leeyihiin soo dhawow, diyaar ayaan kuu nahay in aad hadda kadib aad nala wadaagtid. Muddo badan ayaan ku sugaya. Dhalinyaro badan ayaa xaqiiqatan aad ku ammaantay, rabtana barnaamijkan inuu kasii socdo Saxafi Films haddii Allah awoodda raalli ka noqdo. Horta hambalyadaas waa kaaga wadaa asxaabta bahda Saxafi Films ku xiran meel kastoo ay dunida ka joogaan, hambalyo ayay kuu soo direen. Macalin JK, kusoo dhawow barnaamijka.
Caaqilow, saaxiibkayga, horta waa dhowahay. Waxaan halkan macnaha ugu mahad celinayaa dhalinyarta iyo mahad celisay, maasha Allah, dhammaan iyo bahda Saxafi dadka ku xiran. Run ahaantii, caaqilow, horta hees waxaa jirto la yiraahdo oo ku jirtay filimkii Main Khiladi Tu Anari.
Saif Calqani, Akshay Kumar, Shilpa Shetty iyo Raveena
ayaa ku ciyaaraya, waxaana ku luqeynaya Udit Narayan iyo ninka la yiraahdo Abhijit.
Abhijit, aad iyo aad.
Okay, bal fiiri heestaas hadda, macnaha heesta laxankeeda iyo muusigeeda macaan, caaqilo.
Aad iyo aad iyo aad. Dhalinyarada waagaan ah waa garanaya, aad baan u xiiseyn jiray.
Waa u xiisan jirtay.
Aad iyo aad.
Okay, wuxuu ku bilaabaa: "Hum dono hai juda juda, hum dono hai alag alag, hum dono hai juda juda." Macnaa ani adiga kala dabeecad ayaa nahay, waana kala fognahay.
Waana kala fognahay.
Waana kala fognahay.
Aad iyo aad.
Larkii deegse Muuse, gabar haddaan arka afkeyga wuu foorinayaa, baje haatiki taali, gacmeygana way sacbinayaan.
Baji hakit ha, gacmahaygana waa ay safin.
Way Sacbinayaan.
Macnaha si uu qoftaas ula hadlo uu u soo ma istaagi kara.
Ma istaagi kara, ama gabadhiyaa loo foorinaa ama waa loo sacbinaa. Waa habka gabdhaha lagu soo jeediyo.
Si fiican. Lagu soo jeediya, aad iyo aad.
Okay, marka heestaas micno weyn ma samaynaysa, laakiin caaqilo xoogaa waxaa is leedahay waqtigii hore casri jaahiliyadii dadka aaday ugu helayaan heestaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tabcan tarjumaankooda ka maqnaa.
Ka maqnaa, aad iyo aad.
Okay, हम दोनों है अलग अलग, ani adiga waa kala duwanahay, हम दोनों है जुदा जुदा, waana kala fognahay.
Waana kala fognaa.
एक दूसरे की कभी कभी रहते हैं हम खफा खफा. Mar mar ani adiga oo isla joogna ayaan kala xanaagnaa. Sababteedu maxay tahay?
Waa kala xanaaqaynaa wiil inta waa run. Horta dhaqanka markaa Soomaalida fiirisay xitaa lafta way dhacdaa wiil iyo gabar inta sheekaystaan inay kala xanaaqaan, laakiin hees uma aysan samayn.
Ma uusan samayn.
Inkastoo dadkan dad naga badan ay yihiin cadad ahaan marka ay noqoto, naga abwaana badan yihiin.
Haa, iyo haddana macnaha jiliinka dhankooda u batay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, marka gabadha lagama xanaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanba bahda ku xiran Saxafi Films, barnaamijkan waxaa marti noogu ah macalin JK oo ah abwaan oo ah mufasir oo ah aabbihii fanka Soomaaliyeed, aabbaha majaajilada. Waxa uu maanta marti noogu yahay, hadda kadibna uu marti ku noqon doonaa insha Allahu tacaala barnaamijyada ka bixi doona Saxafi Films. JK, kusoo dhawow Saxafi Films.
Waa ku dhowahay saaxiibkay Caaqil, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Waxaan u sheegayaa bahda ku xiran Saxafi in markaan kadib uu bilaaban doono barnaamij aan ka hadlayno, barnaamijkaasoo ah barnaamijka heesaha aan afka Soomaaliga idinkugu bedelayno. Ma ahan wax la qiyaasayo, waa wax sax ah oo jira. Run ahaantii macnaha Soomaalidayna waxay u badan yihiin heesaha Hindiga inay dhegaystaan oo keliya, laakiin micnaha meesha ku jiro aysan ogeyn.
Si fiican.
Caaqilo, run ahaantii hadda waxaa jirto hees oo ku jirto filin la yiraahdo Mujhse Dosti Karogi oo uu qaadayo fanaanka la yiraahdo Sonu Nigam.
Si fiican.
Heestaas run ahaantii aad ayay dembi u tahay, Soomaalida badanna way u badan tahayba inay dhegaystaan ama ay qaadaan.
Ay qaadaan.
Waan arkay.
Si fiican.
Macnaha ninkaas waa qof gaal ah heesta soo qaaday.
Aad iyo aad.
Soomaalida macnaheeda ma yaqaanin. Mutarjimka carabka xataa marmar waxaan arkay, Caaqilow, ayadoo mutarjimka iyo heesta aan isla soconin.
Si fiican. Oo ay kala macno yihiin qoraalka Carabiga saaran iyo Ha.
Oy kala macno yihiin. Ha, way ka wareegtaan, sida dhabta ah uma sheegaan.
Si fiican.
Tabcan macnaha waa hees qofkii yaqaano wuu ka leexan karaa, laakiin qofkaan aqoonin kama leexan karo, wuu iska qabanaya. Waa hees aad u macaan.
Si fiican.
Run ahaantii waa heesta ay ku jirtay Mujhse Dosti Karogi oo uu dhahayo "मेरे यारा मेरी रब की कसम, सबसे पहले तू रब की कसम." Marka macnaha waxay macnaheedu tahay, Caaqilow, wuxuu naagta ku leeyahay aniga waan ku aaminsanahay run ahaantii gacliso, xataa waxaan kaa aaminsanahay macnaha rabbigii abuuray.
Ha, intaas. Si fiican. Jacaylka aan kuu qabo iyo kalsoonida aan kugu qabo.
Iyo kalsoonida aan kuu qabo intaasuu aaday. Hees kale waxaa jirta Shaaruqan oo Rab Ne Bana Di Jodi ku jirto.
Si fiican. Ku jirta, ha, si fiican.
Wuxuu leeyahay macnaha hadduu jiri lahaa in bini aadan loo sujuudo, adigaan kuu sujuudi lahaa, Ilahay uma sujuudi lahayn. Macnaha heesaha noocaas oo in ay dadka ka fogaadaan.
Macnaha dhibka keenay in la fasiro waxaa waaye ujeedka nagu qasbay micnihii ayagoo aysan fahansanayn bay heestan laxankeeda iyo qaabka ugu luqeynaya fanaankan reer Hindiya ayaa la macaanaanaysa dhalinyarada iyo jiilka aadka filmaanta Hindiga u daawada. Hadday marka mararka qaar heesaha aadka u macaan ay macnahooda fahmi lahaayeen sida hadda adiga u fahmaysid, maadaama aad tahay nin luqadda yaqaana fahmayana macnaha looga dan leeyahay.
Dabcan haa,
Taasaa marka waxaa keentay inaan heesaha badankood aan bal Soomaali oga dhigno, tii laga leexan karana aan ka leexano, tii la qaadi karana ay qaadaan.
bravo. Run ahaantii aniga barnaamijkan, Caaqilow, waxa igu dhiirigeliyey waa Saxafi Films.
Aad iyo aad.
Saxafi waa kanaal ama aan dhihi karo website u taabagalan macnaha dadka bulshada Soomaalida waxay dhagoole ka yihiin in ay fahansiiso.
Si fiican.
Saxafi run ahaantii waxyaabo badan ayaan ka fiirsaday.
Aad iyo aad.
Maanta maxaan u soo istaagay, Caaqilow? Waxaan arkay in ay bulshada u danaynayso.
Aad iyo aad.
Anigana markaa waxaan doorbiday in aan barnaamijkaas kala qayb galo.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Filimka Main Khiladi Tu Anari iyo heesta kala Jura Tu Dil Mera ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka insha Allahu tacaala. Hadda kadib barnaamijyada waxay noqon doonaan taxane. Asxaabta bahda Saxafi Films ku xiran, maxaad kaga tegaysaa caawa?
Waxaan ugu tegayaa insha Allah maalin walbo aan soo hor istaago walaalahayga qaaliga ah taageeradeyda intaba waxaan idin leeyahay subscribe waa dhankiina, like waa dhankiina, all of them waa dhankiina, sababtoo ah waxaan meesha u taagannahay Saxafiyo keliya ma aha, idinkana waa idin taagannahay.
Aad iyo aad. Aad. Okay, hadda kadib marka waxaa dhici doonta inay heese kaa soo codsadaan dhalinyarada haa ay heesaas anaa kuu soo gudban.
Heese ay iga codsadaan ayaga, macnaha heesta codsiga markay soo gudbisadaan anigana aan u turjumo insha Allah.
Insha Allah.
Kulan dambe oo xiisa leh.
Oo xiisa leh. Waa mahadsantahay macalin JK, thank aad u mahadsantahay.